Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha waddankani Kenya ee loo soo gaabiyo IEBC ayaa maanta musharaxa madaxweynaha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, Mr Raila Odinga, iyo ku-xigeenkiisa marwada lagu magacaabo Martha Karua u ogolaaday inay si rasmi ah ugu biiraan tartanka loogu jiro qabashada hoggaanka ugu sarreeya waddankani Kenya. Tani ayaa timid kadib markii saraakiisha IEBC ay sameeyeen dabagal ah in Mr Odinga uu soo gudbiyey dhammaan dukumentiyadii iyo shuruudihii looga baahnaa qofka u tartamaya doorashada la filayo inay dhacdo bisha sideedaad ee sanadkani 2022. Gudoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati ayaa xarunta Bomas ee magaalada Nairobi kaga dhawaaqay in Mr Odinga iyo gabadha u noqon doonta madaxweyne ku-xigeenka waddankani Kenya doorashada soo socota, haweeneyda lagu magacaabo Martha Karua, ay soo gudbiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha waddankani Kenya. Raila Odinga ayaa ansixinta kadib dhankiisa guddiga IEBC ugu baaqay in sida ugu habboon ay uga soo baxaan waajibaadkooda, ayna hubiyaan in doorashada guud ee dalkani ay noqoto mid xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo natiijada ka soo baxda. Odinga ayaa carabka ku adkeeyey inay ku kalsoon yihiin guddiga IEBC, sidaa awgeedna laga doonayo inuu ka dhabeeyo rajada dadka Kenyaanka ee ah inay dhacdo doorasho nabdoon oo guud ahaan waddankani ka qabsoonta. Isagoo hadalkiisa sii wata, hogaamiyihii hore mucaaradka ugu weynaa dalkani Kenya, Mr Raila Odinga, haatanna ah ninka u tartamaya jagada ugu sarreysa madaxweynaha dalkani Kenya, ayuu waxa uu ku booriyey shacabka ku nool dalkani Kenya in ay nabadda ku dadaalaan ka hor doorashada, inta ay socoto iyo marka lasoo gabagabeeyaba, isagoo ku booriyey in priority-ga ugu horreeya dadku ay siiyaan sidii amniga waddanka loogu dadaali lahaa. Mr Odinga ayaa xaqiijiyey in isaga iyo taageerayaashiisa ay u hoggaansamayaan xeerarka u degsan doorashooyinka waddankani Kenya. Raila Odinga waxa uu dhanka kale qareen lagu magacaabo Saitabao Kanchory u magacaabay wakiil sare oo u qaabilsan doorashada, waxaana ku-xigeen u noqonaysa barasaab ku-xigeenka haatan ee deegaanka Nyeri, Mrs Carolina, iyo mas-uuliyiin kale. Dadkani ayaa waxa uu sidoo kale Odinga isla goobtaasi ugu magacaabay inay u noqdaan dadka la socon doona arrimaha doorashooyinka iyo weliba in xisbigoodu ay si xaq iyo xalaal ah ugu guuleystaan doorashooyinka ka dhacaya dalkani Kenya bisha sideedaad ee sanadkani 2022. Guud ahaana waddanka ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira baritanka xisbiyada, iyadoo isu soo baxyo waaweyn ka dhigaya magaalooyinka kala duwan ee dalkani Kenya. Waxaana xisbiyada ugu tunka weyn ay kala yihiin xisbigan haatan oo hogaaminayo Mr Raila Odinga iyo Marwa Martha Karua ee lagu magacaabo Azimio la Umoja, iyo xisbiga kale ee UPD oo hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka haatan jooga dalka, ninka lagu magacaabo William Ruto. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.